Nimcooyinkeenu haysanno, iyadoo kumanaan iyo kumanaan qof ka soo dareereen xafladdii, inaan soo dhex qaadnay annagoo mas-uuliyiintii ah oo aan deere deere herdiyin. Waa nabadda Somaliland ka jirta, dadku siday walaalo u yihiin, siday. Wuxuu ahaa bandhigani ibafurkii xuska 18-ka Mey oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan, qurba joogta, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba loogu ibafurayey maalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo bilaabmi doonta. Waynu ku jiri doonaa dabaaldegyada iyo xuska. Waa maalin ugu weyn shacabka ku weyn in la weyneeyo mudan. Waa maalintii ummadda reer Somaliland ay ku madaysnayd. Marka maanta ibafur.
Waa hagaag. Agaasime, caawa dabaaldeg weyn ayaa samaysano, isku soo bax weyn baa laga sameeyey khariyada magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ahaa Waddani markii uu xisbiga ahaa waxaa la odhan jiray iskuma wanaagsana xuska 18-ka Mey iyo waxyaabahaas. Ka waran fikirkaas iminka maxaad?
18-ka Mey wax kastaa iyaday ka dhashaanba. Meel lagu oran jiray aan uma arkin. Xisbi iyo shacab iyo dowladba waxa dhashay 18-ka Mey. Waa maalintii xorriyaddeena la soo noqonnay. Marka maalintani waa maalin weyn, marba ciddii xukunka haysaana inay xusto oo iyada hormuud ka ahaato, dhammaanna la wada xusaana waa inagu waajib weeyaan. Waddan kastaana maalinta caalamku leeyey, maalinta waddankiisu leeyey, maalinta xuskiisu leeyey. Dhammaan dunida dhowrka boqol ee dowladooda ka jira mid waliba maalinteeday leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horena waan ugula hadlay, fagaarahana waan kala hadlay. Bandhigan madaxtooyada soo qaban qaabisay, kooxaha fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah ee kooxaha ka jira waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood ah fanaaniinta qaranka ayaa ka qayb qaatay, heese wadaniyaday ka soo qaadeen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaan horeba khayriyadda uga sheegay ee aan bandhiggii uga sheegay, waxaan leeyahay dhallinyarada profilka saarta calanka Somaliland, qadiyaddiina u kaca, u midooba. Somaliland baa inaga badan, Somaliland baa ina deeqda, wax ka hooseeyaan inama deeqaan.
Waayo agaasime, bandhigan caawa waxaa soo qabqaasay madaxtooyada Somaliland. Agaasime, waxaa jirta caawa magaalada waxaa ka jirta jaam iyo guux badan oo dhanka baabuurta, isu socodkii baa xidhmay, waayo waddadan waxay ahayd waddadii halbowlaha ahayd ee magaaladu ka kala soconaysay. Agaasime, soo ma aha inaad arrimaha danyarta iyo bulshada guud ahaan bulshada eegtaan oo bandhigyadan meelo kale ku qabataan oo waddooyinka furtaan?
Maya, adduunka o dhan walaal way ka jirtaa, adduunka o dhan way ka jirtaa. London Square ba saasay u xidhantaa London oo dhani marka maalinta qaranka lagu xusayo ama bandhig lagu soo qabanayo ama raali iyo bannaanbax waddanka arrimihiisa laga hadlayo, lagu taageerayo, lagu soo qabanayo. Adduunka o dhan baynu la qabnaa. Marka waxa weeya waan ka xunahay inay runtii traffic badan uu dhashay, laakiin waa wax ka mid ah qofka gaadhigaa waday traffic galay in sacrifice ahoo waddankiisa uu intaa u hurayo ayay qayb ka noqonaysaa. Waayo barxadda inoogu muhiimsan ee ummadda city centerkeena ku taalla waxa weeyaan ee goob taariikhiyana ah, diyaaraddii saaran tahay, waa suuqa bartankiisay ku taallaa oo goob xus leh. Marka waa run, magaalada Hargeysana waa magaalo weyn, dad badan ay ku nool yihiin, laakiin ma aha wax cid dhib ku noqonaysa. Qof kasta oo reer Somaliland, intii aan xafladda qabanqaabinaynay, intii aan waday, wakhti badan baa nagaba naga lumay. Waddanka qarankaan u huray annagoo mas-uuliyiin ah. Markaa Somaliland bay u hureeyeen cidda gaadhi wadda, cidda bas saarnayd, cidda gaadhi kale saarnayd. Adduunka oo dhanna saasay traffic u noqotaa. Marka xus iyo xusuus iyo maalin weyn oo xusi ay jirto, DD Day waxa la yidhahdo, maalintii xusayaan Ingiriisku oo ay halkaa faraawal yar cas ku qaataan.
London oo dhan baa kala xidhantay iyo gobollada dalka. Marka waxa adduunka la
Waayo agaasime, waxaa jirtay xafladdii habeenkii dhowsoo ka dhacday madaxtooyada Somaliland, in badan warbaahinta iyo fanaaniinta qaarkood way ka cabanayeen oo waxay lahayn dacal bay ka rarnayd. Bal adigoo ah agaasime madaxtooyada, arrintaasi iyo saad aragtay waxa ka jira?
Waa anigii kaga hadlay halkan, fanaaniintu waa fanaaniin wada qaran. Waa anigii yidhi fanaaniinta qaranka Fanaaniinta qaranka waa walaalaha Hargeysa, waa walaalaha Somaliland.
Warbaahintana.
Hadday kuwaas madaxtooyada ka heeseen, tanna madaxtooyada qabanqaabiso. Caawa waa ta Hargeysa u kala xidhnay. Habeenkaa madaxtooyada Hargeysaba uma kala xidhnayn fanaaniinta keesi. Waxay kutusaysaa markaa siday fanaaniinta aan ugu nahay dhammaantood qarankan inay u heesaan. Waa sugaan yahano kooxaha kala duwan, hadday tahay kooxda qaranka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta hiddaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata, hadday tahay kooxda Xidigaha Geeska oo koox weyn ah, hadday tahay kooxda Dayaxbaan, hadday tahay kooxda Walaalaha Hargeysa, dhammaantood waxa weeyaan waa fanaaniinta qaranka. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kulankii uu sugaanyahanada u qabtay oo ka sheegay inuu dhammaantood madaxweyne u yahay. Saxaafadda sidoo kale, waad ogtahay anigu saxafi ahaa, saaxiib la ahay saxaafadda, agaasimii madaxtooyada ahay. Haddii marar la ishaleeli waayo, macnaheeda ma aha in saxaafadda iyo mushkilad ay jirto. Saxaafaddu waa saxaafaddii qaranka, waa inay maalinta nala weyneeyaan oo nala xusaan. Abwaanintu waa maalintii qaranka, inay maalinta nala weeyaan waa ku waajib. Anaguna Way u siman yihiin madaxtooyada.
Madaxtooyada ma wada sinna waaye.
Berri waan kugu casuumayaaye, waad imanaysaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan deere deere herdiyin. Waa nabadda Somaliland ka jirta, dadku siday walaalo u yihiin, siday dadkeennu u yihiin dad nabadda jecel, nabadda aynu dhisannay, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayno. Ilaahayna uu ina siiyey, wax inagu keensannay maaha, laakiin aynu ilaashannay. Marka runtii waa arrin adag, dabadahay ka adag tahay, Afrikay ka adag tahay, in ciddii qabanqaabisay ugu sarraysay ay haddana kumanaankii qof soo dhex qaado oo la soo lugayso. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dadkaa traffic jam galayna waa salaamaya. Waxaan leeyahay maalmo badan traffic jam u gala qarankiina iyo maalinta xuskiina. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin ilaa maanta.
Su-aasha u dambeysa.